Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha uu hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlay xaaladda dalka iyo muddo xileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo madaxweynaha muddo xileedkiisu ay dhammaatay ee Farmaajo ku eedeeyey in uu ku fashilmay waxyaabaha ay ka midka yihiin gaarsiinta doorasho dalka iyo dhammaystirka dastuurka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday wakhtigii dastuuriga ahaa ee xilka madaxweynenimada, islamarkaana wixii xilligan ka dambeeyo uu inqilaab ku joogo villada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waxyaaba badan oo muhiim ah inta uu xilka hayay uu ku fashilmay, waxaana uu si cad ugu eedeeyey fashilka ku yimaaday shirkii Dhuusamareeb ee looga tashanayay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu beesha caalamka ugu digay inay dalka ku sii hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa dhammaaday.
Kow, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya u caddayno in madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo, waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qof iyo codka ahayd in dalka laga qabto, inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isagii dowlad goboleed ay ku heshiiyeen ay soco weysay. Heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii tabashooyin ku gadaamnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo. Madaxweynayaashii isaga ka horreeyey oo mid ka mid dhinaceyga fadhiyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo. Taasuu ku fashilmay madaxweyne, asagoo 2 maalin ka dhimantahay muddo xileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen, taasoo caddaynaysa inuu mar kasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo. Labo, madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedeynay inuusan maalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin, taariikhdiisa 4ta sanana kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Ugu dambeeyey saakii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dhar cad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu digay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inay siyaasad loo adeegsado, waxaana uu ugu baaqay in aysan qaadan amar khaldan oo ay faraan madaxda muddaxileedkooda uu dhammaaday. Hadalkan ka soo yeeray xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xalay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in laga bilaabo maanta Farmaajo uu u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore.
Ciidamada qalabka sida, wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba wakhtigeedu dhammaaday. Fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo, dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed xornimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale hay'adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye dadka, maxaan ku idhaahdaa, civil servantka.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.